Qur-aankii khamiislaha ahaa ayaa lagu akhriyey halkan oo ah xarunta Daarutooba, waxaana culimada qur-aanka akhrinayay hogaaminayay Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye oo ah sheikh caan ah oo daweeya cudurrada ruuxiga. Boqolaal qof oo bukaano ah ayaa maalin walba ka faa'iidaysta oo halkan loogu burburiyaa isha iyo sixirkii hayay. Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye oo ah ruux ay ka cabsadaan xaasidiinta, saaxiriinta iyo jinka ayaa ku guulaystay Ilaah mahadii inay caafimaad helaan dad badan oo ay daban u dhigeen xaasidiin la shaqaysta jinka iyo saaxiriinta. Hooyadan waxay ka mid tahay dadkii maanta sida gaarka ay ugu faa'iidaystay qur-aankii khamiisla ahaa. Daalim sheegtay inuu jecel yahay ayaa sixray, wuxuuna sixirkaasi u horseeday xanuuno badan oo qaarkood saameeyey xubno muhiim ah oo jirkeeda ka mid ah, sida inuu isbeddel ku yimid wejigeeda. Sidoo kale indhaha, wadnaha, lugaha iyo xubno kale ayuu saameeyey sixirkan. Sixiroolahan ayaa hooyadan u diray shimbir qooley ah oo sixir waday, taasoo tagtay gurigeeda. Waana mid ka mid ah xeeladaha qarsoon ee ay adeegsadaan kuwa sixirka u adeegsada cid walba oo ay dana gaar ah ka leeyihiin.
قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ إن هذا لساحر، إن هذا لساحر، إن هذا لساحر عليم.
Maxaa tahay? Yaa sixray? Aruqayli nin aruqayli.
Nin weeye.
Maxaa u sixirtay? Aruqayli.
Waa jeclahay.
Waa jeceshahay. Meeqa sano kuu sixran tahay?
2 sano.
Aruqayli.
2 sano.
Sixirkaagu muxuu ka samaysnaa? Madiidu muxuu ka samaysnaa ashyaada? Yaa Aruqayli waryaa.
Waan taabsiiyey. Waan taabsiiyey.
Maxaa taabsiisay? Yaa sidee u taabsay? Maxaa ku akhrisay caaga? Sixirkaa ku akhrisay caagi yaa u geysa marka?
Biyaha u dhalinaya iyadaa dhiibay.
Haye, ma cabtay biyihii?
Maya, caagii bay qaaday.
Caagii bay qaaday, kadibna wuu saameeyey. Xagee xanuunsaday?
Iyada dhan.
Xagee jirkeeda?
Wadnaha.
Yaa wadnaha.
Madaxa.
Madaxa.
Lugaha.
Lugaha. Mee kale?
Boga.
Boga.
Wejiga.
Wejiga. Mee kale? Indhaha. Xagee kale? Yaa kale ku jira indhaha? Maxaa ku samaysay? Ah, horo qayli.
Inaan ka bedelaan rabay indhaha iyo wejiga.
Wejiga indhaha inaad ka bedeshaa rabtay. Sidee ka dhigtay marka?
Uga furay indhaha caad.
Yaa.
Caad baa uga furay indhaha.
Indhaha caad baa uga furtay. Wejigana maxaa ku samaysay? Horo qayli.
Wejiga madow iyo guduud baa uga furay.
Madow iyo guduud baa uga furtay wejigana. Haye, maxaa kale ku samaysay? Xasadkaa may maqle? Rag maa taa mise dumar?
Aniga waa xasadka.
Adiga le weeye. Yaa kale ku jira?
Il.
Il. Haye, ishiina marag baa mise dumar?
Aniga waa labada saddexda.
Intaba adiga le wey saaxirkaa. Haye, yaa kale ku jira?
Mas.
May maqlay waryaa? Iska nabadgeliysa gabadha. Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo?
Waan gubtay.
Maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa baa?
Waad bay dareemaysaa.
Xaaladda ma kugu arkayaa?
Sixir baa usoo dhiibay xalay.
Aaw sixirkaa soo dhiibtay?
Adkaarka ka akhrisatay.
Abuu yaallaa?
Shimbir bay ahayd.
Shimbir bay ahayd. Shimbir noocay ahayd?
Qoley.
Qooley.
Madiidu ahaa.
Qooleyda ma dhimatay mise?
Waa soo noqotay adkaarta ka akhristeen.
Ma qooley dhimatay bay ahayd mise?
Mid nool bay ahayd.
Qooley nool bay ahayd. Way u imaatay? Goormay u timid?
Xalay.
Xalay meeqa saac?
2 saac.
2 saac bay qooleyda u timid. Qooleyda xaggay timid marka? Xaggay ku degtay?
Gurigeeda.
Yaa xaggay uga degtay guriga?
Jinkada korkeeda.
Jinkad korkeeda degtay. Haye, kadib maxay dareentay?
Way cabsatay.
Haye.
Inay iyada taabataan rabay.
Yaa.
Dadka kale ka shisheeyay inay taabataan rabay.
Dadka kale hee?
Waa ka shisheeyey.
Dadka kale ka shisheeyey. Qooleyda maxaa usoo dirtay?
Inay madiidayada ii imaataan.
Qooleydaa marka qooley sax miyay ahayd mise qooley jin bay ahayd waryaa?
Qoley jin bay ahayd, sax maaha.
Yaa.
Qoley cad bay ahayd oo jin ah.
Qooley cad bay ahayd, waana jin. Jin qooley iska soo dhig buu ahaa. Yaa, mise qooley caadi ay ahayd?
Maya, qoley caadi ma ahayn.
Hee, maxay ahayd?
Jin qoley iska soo dhigo cadaan buu ahaa.
Yaa.
Jin buu ahaa xalay.
Jin buu ahaa.
Qolle iska soo dhiga caddaan ah. Muxuu damacsanaa marka?
Inaa ma diiday.
Adaa soo diray marka, saaxirkaagaa soo diray. Kadib markay taabato kadib maxaa rabtay inay noqoto?
Inay ii imaato.
Inay kuu imaato. Kadibna?
Inaa haysto.
Inaad iska haysato. Haye, kadibna?
Inaa wax kale ma arkaa, iska haysanay.
May maqlay waryaa? Il saari maysid gabadha. Ma nabadgeli haa mamay? Waryaa, waan rabaa, ma aqaana, ma nabadgelin haa mamay? Iga jawaab, ma nabadgelin haa mamay? Yaa maalin dambe kugu arkaya? Yaa maanta laga bilaabo maxay dareemaysaa? Soo raac farta waryaa, shidaan shidaan ku fur farta, fur farta, fur farta, mo farta, soo saacjada, soo saacjada, soo istaag dhaqso. Yaa ku harayo? Maxay dareemi maanta laga bilaabo? Yaa maxay dareemi maanta laga bilaabo? Maxay dareemi maanta laga bilaabo?
Caafimaad bay dareemaysaa.
Yaa soo raac soo shidaan. Magacaa? Shukri. Xaggee laga hay? Boga kow. Hay hay hay, kor qayl. Hay, xalay maxaa aragtay? Yaa maxaa aragtay? Maxaa aragtay? Jiingada korkeed maxaa ka aragtay? Shimbir noocee? Maxay rabtay? Maxaa rabtaa? Maxaa u dhiibaysa? Yaa waa carartay. Maxaa dareentay markii qoylada halkaas soo istaagtay? Waa cabsad kow. Maxaa kale? Indhahan waa ku xanuuneen. Maxaa kaloo dareentay? Allah.
Haddii aad ka cabanayso cudurrada ruuxiga ah, soo booqo xarunta Daarutooba oo diyaar uu kugu yahay Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye oo xirfad sare oo islaami ah u leh daweynta cudurrada ruuxiga iyo burburinta sixirka. Waxaana xarunta ay ku taallaa Baaruwax, gaar ahaan biyo deegaanka Carweydka.